Madaxweynaha waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa shacabkiisa waxa uu sheegay inay iska ilaabaan dimuquraadiyadda, islamarkaana waxaa la kala diray xisbiyadii mucaaradka ahaa, iyadoo uu sheegay in waddanku uu ku sugan yahay xilli kacaan. Ibrahim Traore oo da'diisu ay tahay 38 jir ayaa waxa uu xukun military kula wareegay oo afgembiya sanadkii 2022-kii, waxaanuu sheegay in aanay haba yaraatee suurtagal ahayn in Burkina Faso marxaladan arrimo doorasho iyo siyaasadeed laga hadlo. Madaxweynahani ayaa waxau noqday mid ka mid a kuwa loogu aqoonsiga badan yahay ama wejiyadooda ay dadku sida fudud u gartaan marka ay soo baxaan, iyadoo ay xusid mudantay in qaaradda Afrika si weyn looga bartay sannadihii ugu dambeeyey. Kabtan Ibrahim Traore oo ah sarkaal ciidan ayaa xukunka dalkaasi afgembi kula wareegay sanadkii 2022-kii, waxaanuu noqday mid ka mid a hogaamiyaasha Afrika ee sida weyn loo yaqaano, iyadoo taageerayaashiisu ay u arkaan astaan u taagan qarannimada iyo iska caabinta faragelinta shisheeyaha. Hase yeeshee, iyadoo sumcaddiisu ay ku sii fidayso qaaradda Afrika, xukunkiisa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay mid haatan la kulmaya xanibaado sii kordhaya, gaar ahaan dhinacyada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed, amni iyo fariintiisa ku aadan dibudhiska iyo dib u soo noolaynta qaran ay u horseedi karto isbeddel waara. Burkina Faso ayaa hadda la tilmaamay inay ku jirto xiisad amni oo gobolka Saaxil la xidhiidha muddo ku dhow 10 sano, iyadoo kooxo hubaysan oo kooxaha argagixisada xidhiidh la leh, sida la sheegay, ay ku fidayaan qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah, islamarkaana cadaadis xooggan saaray dowladihii sidiis dabajoogga ahaa dalka u soo maray. Haddaba, markii Ibrahim Traore uu noqday madaxweynaha waddanka Burkina Faso, dad badan oo ku sugan qaaradda Afrika oo ka niyad jabsanaa faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan, gaar ahaan waddamada reer galbeedku dalalkooda, ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyadoo ay xusid mudantay in markii uu talada waddankaasi la wareegay tallaabooyinka ugu horreeya ee uu qaaday ay ka mid ahaayeen inuu waddankaasi gebi ahaanba ka saaray ciidamadii Faransiiska. Sidoo kale uu xoojiyey xidhiidhka waddanka Ruushka, isagoo dhiirigeliyey wax soo saarka gudaha ee dhanka beeraha, isagoo dadka reer Burkina Faso u sheegay inay isku tashadaan oo aanay cidna waxba ka sugin haddii ay noqdaan caawimooyinka dibadda ee dadka Afrikaanka lagu beleeyey. Xukuumaddiisa oo ku biirtay dowladaha kale ee militarigu ay hogaaminayaan ee gobolka Saaxil ayaa si tartiib tartiiba uga fogaatay iskaashigii iyo xulafadii amni ee ay la lahaayeen dalalka reer galbeedka. Khudbadihiisa Traore waxa uu si joogtaa ugu xusaa dhaxalkii hogaamiyihii kacaankii ee hore Thomas Sankara, kaas oo Burkina Faso xukumayey intii u dhexaysay 1983-kii ilaa iyo 1987-kii kahor intii aan la dilin. Sankara ayaa weli qaaradda Afrika looga arkaa astaan u taagan la dagaalanka imbaradoriyadda iyo isku tiirsanaanta qaranka, waxaana taageerayaasha Ibrahim Traore ay ku doodaan inuu dib u soo celiyey karaamadii iyo sharaftii qaranka, islamarkaana uu caqabad ku noqday nidaam ay Burkina Faso muddo siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan ugu tiirsanayd quwadaha shisheeye. Haddaba, imtixaanka ugu weyn ee hogaamiyahan reer Burkina Faso Ibrahim Traore uu wajahayo waxa weeye dhanka amniga ama ammaanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in wax weyn layska weydiiyey amnigii miyuu hagaagay mise uu ka sii daray tan iyo markii uu talada waddankaasi yimi. Waxaa xusid mudan in markii uu xukunka la wareegay uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xaaladda amni ee sii xumaanaysay ee muddo sannadaa ka taagneyd Burkina Faso. Dowladihii isaga ka horreeyey waxaa ku adkaatay inay xakameeyaan kooxaha hubaysan ee xidhiidhka la leh kooxaa lagu tilmaamay inay yihiin argagixisada, kuwaas oo ku fiday guud ahaan gobolka Saaxil kadib qallalaasihii ka dhacay dalka dariska ee Maali. Tan iyo sanadkii 2022-kii, ciidamada Burkina Faso waxay xoojiyeen howlgallada military ee ay ka wadeen guud ahaan dalkaasi, waxaanay marar badan ku dhawaaqeen inay dib ula wareegeen magaalooyin iyo goobo istaraatiiji ah oo ay hore u haysteen kooxaha hubaysan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in amnigu uu soo hagaagay meelo dhowra, islamarkaana dowladdu ay dib u hanatay dhulal ay hore gacanta ugu hayeen kooxahaasi hubaysan. Inkastoo dalalka reer galbeedku ay u arkaan nin keligii taliya, islamarkaana aan doonayn in si dimuqraadiya xukunka shacabka loogu soo celiyo, haddana taageerayaashiis waxay u arkaan nin wax badan ka qabtay dhanka ammaanka iyo horumarka waddankaasi, islamarkaana dib u soo celiyey haybadda qarannimo ee ay Burkina Faso ku faanayso maanta. Sariflaha Carab Fine Money Exchange waxa uu bulshaweynta iyo macaamiishiisaba ugu bishaaraynaya in aad ka heli karto adeegyada sarifka lacagaha ee nambarkiisa gaaban 232061, adeegyada kala duwan ee kala ah Zaad, eDahab iyo Cash Plus. Si haddaba aad lacag uga sarrifato sariflaha Carab Fine Money Exchange, raac tilmaamahan: Zaad dollar *327*232061* lacagta afar gees. Shilin *227*232061* lacagta afar gees. Si aad dollar uga sarrifato eDahab, raac tilmaamahan: *109*652425529 3* lacagta afar gees. Shilin *119*652425293* lacagta afar gees. Sidoo kale sariflaha Carab Fine Money Exchange waxaad ka helaysaa adeegga Cash Plus ee sharikadda Soltelco. Si aad dollar uga sarrifato, raac tilmaamahan: *477*232061* lacagta afar gees. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala soo xidhiidh taleefannada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ballanteennu waa sariflaha Carab Fine Money Exchange.